Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Cryptosom mar kale. Waad mahadsantihiin waqtiga quruxda badan leh aad videoga siinaysaa mar walbo iyo like-tii commentigaba. Maanta waxaa idila wadaagi lahaa, horta hadda intaan videoga bilaabaya, news soo dhacay sida calaamada kore idinkaga muuqato, breaking news. Qoladan High End Blockchain la yidhahdaa waxay wajahaysaa, waxay samaysay, waxaa lagu soo eedeeyey inay sameeyey wax badan cusurnimo ah. Marka dowladda Maraykanka, qolada Fedka la yidhaahdo ee Federal Reservega, waxay ku ganaaxday, ay doonaysaa inay, maxaa la yidhahdaa, ay arrin kusoo gabagabeeyaan inay bixiyaan 60 million oo halkaasi lagu ciqaabo. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, suuqa maanta marka halkan loo fiiriyo guduudkiisa batay, sababtoo ah hadda waxay soo fiicnaanaya lianna maanta oo dhan waa maanta horta waxaa soo baxday PPI wax la yidhahdo oo ayadana inflation, maxaa la yidhahdaa, sicir bararka ah. Shalay waxaa soo baxday CPI, maanta waa PPI. All waxay kugu wada sheegayaan adiga waa sicir bararka. Maalinba maalin cuntada laga hadlo, maalin gaaska laga hadlo, maalin maxaa la gawaarida iibkooda laga hadlo, maalin real estate guryaha laga hadlo. Anyway, adiga waa un sicir barar. Sidoo kale bangiga Maraykanka ee, maxaa la yidhahdaa, la yidhaahdo Pacific Western Bank baa weli hoos u dhac kusii socdaa, iyadoo ay qolada bangiga ay caddeeyeen in, maxaa la yidhahdaa, uu bangiga hoos u dhac ku yimid last week, isbuuc hadda, 9.5% oo dadka lacag dhigan jiray aysan lacag dhiganayn, oo dadka ay lacag dhigan jireen lacag dhiganayn, in wax laga baxsan mooyaan waxna aan laga soo gelinayn. Marka bangi sidoo kale ninkan oo caanka ah oo, maxaa la yidhahdaa, Jamie Dimon la yidhaahdo, oo, maxaa la yidhahdaa, JP Morgan, bangiga weyn ee Maraykanka caanka ah iska leh, ama chairmanka ama whatever wuxuu yahayba, founderka, odagan baa wuxuu asna sheegayaa in suuqa Maraykanka ay cabsi ku bilaaban doonto oo cabsi ay la tegi doonto, sababtana uu sabab uga dhigayo Maraykanka deynta ay rabaan inay deynta ay qaadan karaan inay sii kordhiyaan Maraykanka maadaama ay doonayaan, taasoo runta suuqa xanuun ku ahaan doonto qof walba meel walbo la joogo. Musk wuxuu soo dhigay Elon Musk coinka. Sawirkana hore usoo bixiyay, maskaxdeyda ka baxdayba. Musk memeka uu soo dhigay waa meme coin la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, waa kan, waxaa la yidhahdaa shalay uu soo dhigay May 10-keedii, and waxaa la yidhahdaa My Lady Coin. My Lady Coin waa meme coin oo hadda la bilaabay. "There is no meme, I love you." Sawirkaasuu soo qaatay odayga, meeshuu soo saaray. Maxaa dhacay? 24 sac gudahood My Lady Coin markuu Musk soo dhigay Twitterka, after tweet oo Musk sameeyey, waxay kacday 5000%. Meelaha qaarkood waxay leedahay 5224 percentage kacday. No meme token cirkuba galay mar allaala markii uu Musk soo dhigay Twitterka. Haddii qofkii ku jiray halkaa ku jiray xilligaa ku aada nasiibkiisu 5000 percentage kor u kacday wixii ugu jiray, $100, 2000, 5000, 6000. Qofkii aaminsanaa meme, dad baa ka ragay, inta badan waxaa u badnaadan dad gudaha ah. 24kii saac lasoo dhaafay, taasi waa afar labaatankii lasoo afartan, waxay 24 saac lasoo dhaafay markii Musk uu message sameeyey, messageka uu soo dhigay 24 saacadood, 24 saacadood gudahood intaasay kacda. Laakiin hadda marka loo fiiriyo videogan waa maalin almost 48 saacadood lasoo dhaafay markaas oo ninkaas soo dhigay, laakiin saacadda hadda la joogo, 24kii saac lasoo dhaafay, 24 saac ugu dambeysay ee suuqa waxay kacsan tahay 3000. Hadda waa isbedeshay, 3300 bay ahayd, waxay usoo dhacday 2050 percentage. Waxay ku caddaynaysaa hadda sida u waaliyaan suuqa. Akhyaarta, channelka subscribe dhaha, liketa, commentiga ha ka iloobina. Maanta video waxaa usoo dahiyay xiliyadan ka hor waa soo dhigi jiray, waxay ahayd waxaan doonayay inaan joojiyo qaabka aan u isticmaali jiray recordingka. Waxaan doonayay inaan qaab ka fudud sameeyo oo videoga less internet u baahanaa karo, oo videoga dhaqsiga istaagaynin ama markaa app furayo kale aan ku rafaadaynin. Marka waxaa ku xigta videogan isla maanta soo dhigaya iyadana shantii dollar, laakiin waxaan rabaa inaan kala gooyo labada video oon fiiriyo qaabka hadba uu shaqaynayo laptopka markaa isticmaalaya cameradiisa, maxaa la yihahdaa, aan screenka aan record garaynayo. Like, comment, subscribe akhyaarta channelka, waa ku mahadsantihiin. Wixii cusub caalamka jecel bay Soomaali tirahday, wixii cusub inaa idin wadaaga anigana waa jeclahay oo aan newska dadka aan ka daba maray Soomaali haddaynu nahay. Salaamu calaykum.